Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda CARE ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay xuska munaasabadda toddobaadka naasnuujinta Somaliland oo sanad kasta hadda ay la qabto. Waxaana xuska toddobaadka naasnuujinta kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaaga, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CARE, xildhibaano iyo bahda caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka. Waxaana xuska sanadkan halkudhig looga dhigay dabool galdaloolada oo taageer naasnuujinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaaga, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, Xasne Xasan Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda CARE ee gobolka Sanaag, xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka, Marwe Faadumo Xaaji Xasan, iyo mas'uuliyiin kale oo ku dheeraaday muhiimadda naasnuujintu ay u leedahay ilmaha.
Munaasabaddu ama xafladda waxay tahay xafladeennani haddaynu sheegno maxaa mawduuca ama ujeeddadu tahay, waxa weeyaan waa naasnuujinta toddobaadka bisha sideedaad ama maalinta ayay noqon doontaa. Waxaa inoo furi doonaa oo inoo dahfuri doonaa maxaan rahdaa mawduuca ama xafladda isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Jaamac Cali Yuusuf. Kusoo dhowo.
Muhiimadda ay bulshada u leedahay in hooyada lagu dhiirigeliyo oo lagu taageero oo loo sheego faa'iidooyinka uu leeyahay breastfeedingku, in bulshada qayb kasta ee ka qayb qaadato, hadday tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka hormuud u ah iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaradda ee partnershipka aanu saaxiibada nahay oo halkan ay nagala joogaan hay'adda CARE. Breastfeedingka iyo faa'iidooyinkiisa haddaan xoogaa ku noqdo, waxaa la yidhaahdaa marka hooyadu ay umusho 6da bilood oo u horeysa in la siiyo ilmaha naaska oo qura waa kafeynaysa. Waxaa loo baahan yahay dadkiina jooga xarumaha caafimaadka, qayb kamid halkan ka fadhido, qayb kalena ay jooga xarumaha caafimaadka ee guud ahaan gobolka, in hooyadii si scientific ah, si caafimaada loogu sharaxo faa'iidooyinka naaska, inay hooyadu naaska ilmaha si fiican u siiso, faa'iidooyinka laga heliyo. Hay'adda CARE oo arrinka nagala shaqaynaysay iyagana waa ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ha la xoojiyo hooyooyinka, ha lagu dhiirigeliyo. Wasaaraddeedana way ka go-an tahay mar kasta inaanu dhiirigelino oo waa shaqadayadii. Insha Allah waxaan rajaynayaa guud ahaan inaynu helno hooyo caafimaad qabta iyo ilmo yaroo caafimaad qaba. Wuxuu ka soo dhismayaa inaynu marka hore base-ka ka soo dhisno xarumaha caafimaadka aynu gacanta ku hayno, wasaaraddu ay maamusho iyo kuwa kale private-kaba ah laga soo dhiso. Ilmo kasta lagu dhiirigeliyo, hooyo kasta inay ilmaheeda naaska u dhigto. Muhiimadda ay leedahay ayaa caalamkuna wuxuu wiigga u horeeya xusaa breastfeedingka iyo faa'iidooyinkiisa. Ka wasaarad ahaan waan kaga soo qayb qaadanay, hoggaan baanu ku nahay annagoo kaashanayna hay'adaha nala shaqeeya ee saaxiibadayo. Waxaanu halka waa inoo furan yahay, saasaanu ku furaynaa. Ha laga qayb qaato, ha la dhiirigeliyo. Markaynu ku noqonno xaafadihii iyo dhulkaynu ka nimina, waa inaynu waxaynu ka faa'iidnay breastfeedingkii dib ugu celinay.
Waxaa jira marka la xusayo toddobadan cishe naasnuujinta wacyigelinteeda kor loo qaadayo, sanad walba waxaa jira theme amba wax loo yaqaano halkudheg oo la isticmaalo oo markaasna lagu saleeyo dhammaan muxuu hayey fariimaha iyo wacyigelinaha la bixinayo. Sanadkan themeka la isla qaatay wuxuu ahaa adduunka oo dhan "Closing the Gap: Breastfeeding Support for All". Af Soomaali ahaana madaxdii wasaaradda caafimaadka iyo hay'adihii la shaqaynayay markay wada fadhiisteen waxaa lagu macneeyey dabool galdaloolada oo taageer naasnuujinta. Markaa markaynu halkan maanta iskugu nimi oo weliba ay madaxinayna la joogto, waxa weeye dhammaanteen naasnuujin ma wada samaynayno, laakiin dhammaanteen waxaynu u baahan nahay inaynu hooyada ku gacan siino inay samayso naasnuujin buuxda oo dhammaystiran. Hooyada laba siyaabood ayaynu uga taageeri karnaa inay naasnuujin samayso. Waxa weeye midna waa qoys ahaan, midna waxa weeye bulsho ahaan. Qoys ahaan waxaa looga baahan yahay inay taageeraan hooyada inta la noolo ugu horeeyo xaajigeeda iyo muxuu ahaye inta kale ee ku hareereysan. Si gaara ka CARE ahaan xarumaha aanu kala shaqeyno wasaaradda caafimaadka waxaanu xoogga saarnaa inta badan inaa kor loo qaado naasnuujinta iyo ababinta iyo quudinta habboon ee ilmaha.
Si aan taa kor ugu qaadno, waxaa jirta xarumaha aanu ka shaqeyna qaarkood waxaanu ku rakibnaa TV screens. TV screenskaasi waxay caawinayaan inaan mar walba loo baahan inuu shaqaalihi caafimaadku uu hor joogo hooyadii oo mar walba uu hadlo, laakiin in loo geliyo cajilado Soomaaliya intay hooyadu waiting areado kale ay joogto ay iska dhegaysan karto, dabadeetna waxaa dhegta ka maqasho hadhowda markay gurigii tagto wax u tari karo oo baraarujin karo. Sidoo kaleeto waxaa jira hooyooyin la yidhahdo mother to mother support groups oo inta badan iyaguna ku linked garaysan xanaanooyinka ay hay-adda CARE kala shaqeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee hoos yimaada gobolada Sanaag iyo Saraar, kuwaas oo iyaguna si community level ah u sameeya, muxuu ahaye, wacyigelinta naasnuujinta. Waxaan ka xusayaa hooyooyinka inay maanta qaarkood halkan inala joogaan oo ay ku linked garaysan yihiin, ay la shaqeeyaan, muxuu ahaye, xanaanada 18 May ee magaalada Ceerigaabo. Markaan intaa ka baxo, waxaan si guud aan maanta wacyigelinteedaan ugu biirinayaa dhammaanteen aynu kor u qaadno taageerada aynu hooyada siinayno si aynu u helno, muxuu ahaye, hooyo iyo ilmo caafimaad qaba.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankan wuxuu ku yidhi marka xataa laysqabta, waalidka isqabtaan, ilmihii yaraa maxaa xal u noqonaya? Aayad qur-aanaa soo degto ahayd: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn", in ilmihii yaraa uu xaq u leeyahay in 2 sano kaamila, maxay tahay, naaska la nuujiyo, oo xataa haddii waalidkii kala tago, hooyadii xaqeedu uu yahay in ilmaha yar 2 sano kaamila uu naaska ay, maxay tahay, siiso. Marka waxa ugu muhiimsan aan doonayna, maadaama shaqaale caafimaadka nahay, si aynu ka warqabno, hooyooyinka qaar waxay aaminsan yihiin naaska haddii hooyada loo dhigo oo kale in, maxay tahay, quruxdeedu wax ka halaabayaan oo kale, in la fahansiiyo inta waxbartay iyo intaan waxbaranba faa'iidooyinka uu leeyahay ilmaha iyo iyadaba, iyo siduu, maxay tahay, bulshahaan bay noo caawinay.
Waxaan ku dari karaa faa'iidooyinka naasnuujintu u leedahay waxaa ka mid ah xidhiirka hooyada iyo ilmaha. Marka dhinaca psychologiga laga eego, xidhiirka hooyada iyo ilmaha naasnuujintu qaybta koowaad bay ka qaadataa. Haddaad ilmaha naaska nuujiso, mar walba dhabta ku hayso, dadka waa kaa aqoonsanaya, waa faraxsan yahay, waad la sheekaysanaysaa, wuu ku eegaya, waad eegaysaa, waad la qoslaysaa, xidhiirkiinu aad buu wanaagsan. Laakiin haddaad xool ku tuurto, masaasad afka loo geliyo, habaryar u geliso, ayeeyo u geliso, mid walaashiisa u geliso, ugama duwani dadkaa dee wax aad kaga duwan tahay. Laakiin markaad adigu soo gasho, haddaad iska u dhigto, wuu dareemayaa farxad iyo in hooyadii timi iyo in ag marayso iyo waxaasoo. Marka xidhiirka ilmaha aad buu u wanaajinayaa. Sidaa darteed waxaan xoojinaynaa oo halkan u joognaa oo toddobaadka iyo weligeen iyo weligeenba aynu xoojinaynaa ilmaha naaska in la siiyo. Danteennaa ku jirta guud ahaan bulshada iyo dowlad ahaanba, ila waa nasanaynaa, dhakhtarkii baa laga nasanayaa, ilmihii wuu korayaa, qoyskii dhaqaala burbur ku dhici maayo, stressku wuu yaraanayaa, carruurtii waa kala koraysaa, carruur caafimaad qabaa soo baxaysa oo inoo dhalanaysa oo berrina dalka iyo dadkaba wax tarta. Marka fariinta u dambaysa waxa weeye aan xoojirno oo ku taageerno hooyada naasnuujinta, goldolooyinka jirana aan daboolo.
Anigoo ku hadlayaa afkii xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan xoojinaynaa fariintan maalinta naasnuujinta, toddobaadka naasnuujinta, in kor loo qaado, hooyada la iska rab taago, bulshadana la gaadhsiiyo inay faa'iidada uu leeyahay naasnuujintu. Faa'iidadaas oo laga warramay caafimaad ahaan iyo diin ahaanba looga warramay.
Annagu waxaanu nahay, maxay tahay, hooyooyinka gaadhsiiya wacyigelinta, maxay tahay, hooyooyinka u qabta wacyigelinta. Waxaanu ka tirsannahay, maxay tahay, xanaanada 18 May. Waxaanu qabanaa, haddaan ka hadlo waxyaabaha aanu u qabano hooyooyinka, wacyigelin baanu sameynaa, maxay tahay, mid xaafadaha ah, mid guruubisa. Maalintii waxaanu kulanaa, wiigii waxaanu kulanaa hal maalin oo aanu qabanaa wacyigelin dhammaystiran, hadday tahay, maxay tahay, guruubada, maxay tahay, xanaanooyinka, hooyooyinka kasoo qayb gala, maxay tahay, wax allaale wixii wacyigelin oo naasnuujinta, sida uu naasnuujinta loo sameeyo. Hooyadu waa inay siisaa ilmaha naaska nuujisaa maalintii ugu yaraan 8 jeer ilaa 12 jeer, waayo markastoo ay hooyadu naasnuujinta badiso, waxa badanaya naaska caanaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, Mukhtaar Cumar Muumin, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame.
Hay-adda CARE iyo wasaaradda caafimaadku sanad walba waxay iska kaashadaan inay qabtaan xuska toddobaadka naasnuujinta. Marka kana wuxuu ka mid yahay un, maantana waxay ka mid tahay un maalmihii aan sanad walba qaban jirnay annagii wasaaraddu iskaashanayna. Toddobaadkan kole waa laga sheekeeyo Dadkii aqoonta u lahaa baa ka sheekeeyey faa'iidada. Waxaan kusoo koobayaa inuu faa'iidada naasnuujintu ay leedahay, ilmaha yar faa'iiday u leedahay, hooyada faa'iiday u leedahay, odayga ama xaajigana faa'iiday u leedahay. Ilmaha yar haddii aada naaska siisid, waana dhaqankeenna iyo diintu waxayna farayaan inaanu 2 sano ilmaha nuujino. Waxaad dareentaa laba caruur oo iskuul wada dhigta haddaad aragtid, ilmaha naaska la siin jiray hooyadii ama 2 sano soo siisay wuu ka maskax badan yahay marka xagga tacliinta la eego, wuuna ka firfircoon yahay, wuuna ka aqoon badtaa inta badan ilmaha kale. Waxaan kale oo kolley labadaas sano waxaan filayaa inaan dadka ku wacyigelino weeyaan, waayo Qur-aankeena marka lagu sheegay in 2 sano ilmaha la nuujiyo, waa in faa'iidada ku jirta waa la dareemi karayaa markii diintii ay sheegtay. Marka waxaa la rajaynayaa halkan waxaan iskugu timaadeen inaan bulshadeennii wacyigelino. Dhammaantiina waxaan naga rabaa markaad noqotaan ama MCH-yadii ku noqotaan ama meelaha ka shaqaynayseen inay ininkuna wacyigelintii sii wadaan.
Inteena oo dhan waanu isla qirsannahay in naasnuujintu ay faa'iido leedahay oo ay hooyada iyo u leedahay nuunaha yarba, oo haddii laga tago naasnuujinta oo daasadii caanabooraha ciyaalku cabbaan, caafimaad darrada ay leedahay iyo weliba tayo darrada caanabooraha iminka yaalla dalkeena yaala, tayo darrada uu leeyahay, qaarkood waxay ka samayseen xitaa inaan caanaba ahayn la sheegay, daraasaad lagu sameeyey waa dhow soo bandhigay, qaar baa waxay caanaba noqon waayeen. Aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo shirkan soo qaban qaabisay iyo kulankanba. Diin ahaanna waa laga soo sheekeeyey, caafimaad ahaanna waa laga soo sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay. Qof kastoo caqlina wuu garan karaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.